Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, markaan saacado kala maqnaanaba waxaa dhacayo saxiixyo waaweyn suuqan. Waa idiin sheegay, World Cup intuusan bilaaban ka hor waxaa waa hilfaha la isku qaaday. Awal waxay ahaan jirtay Agosto iyo July iyo waxaan dhici jirin, laakiin ayadoo hadda June ay bilowtahay, dabyaaqadii May waxaa la bilaaba kala baxnaa. Saa darteed hadda markaan isku imaanaba rag waaweyna lagu kala baxay. Ederson to Manchester United, here we go, waa isku dhamaatay. Denzel Dumfries to Real Madrid, here we go, waa isku dhamaatay. Iyo waxa karkari suuq ka socda, unbelievable, caawa caadi ma aha. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, dabcan muuqaalka noo like gareeya. Live transfer update toos aan u gudagelno. Waa la yaaban yahay. War waxaa waa saacadaha haddii la kala maqnaado wax lee soo dhacayo. Here we go. Aan ku bilaabnay Ederson. Manchester United ninkaa mar hore karkarinayeen, ugu dambeyntii kiiska loo salwaayay. Weliba ciyaaryahankan Brazilianka 26 jirka ee projectiga Manchester uu ku qancay, wuxuu iska diiday Atletico Madrid inuu aado, booskii Casemiro uu baneeyay uu galaa. Ninkan waxaa waa nin fit eh, waa box to box player eh, sidoo kale caafimaad qab eh, inta badan ma dhaawacmo. Waxaa kaloo ammaan mudan agaasimayaasha Manchester ama ragga suuq u qaabilsan, kuwa wax indha indhayaan iyo kuwa go-aanka gaaro team wada eh, Jason Wilcox, Cumar Berrada iyo xarfaanta guud. Waxaa waa dealka ay sameynayaan Manchester lacag badan iyaanta lagama cuno, qorshaha si fiican u bartay. Ninkaana hadda waa lagu soo kala baxay €45 milyan, 40 toos loo bixinayo iyo shan oo ayadana gadaal laga bixin doono. Waa isku dhamaata. Marka United iyo Atalantane ceesho milax waa ka warqabnaa, ama Diyaale hore kaga soo qaateen ninkii ah Rasmus Hojlund, haddana Ederson imaada. Marka waa leeyahay Brazilian waxay qaateen tayo wanaagsan. Xataa waa u nasanaa ninkan Ancelotti kuwa la goynaya ma kamid ah kulalka Mareykanka iyo ka jira iyo rafaadka iyo koob adduun xitaa ma ciyaara, tartiibtiisu nasanaa. Then waa imaan doonaa si uu kooxda Manchester United u caawiyo. Waana big signing, summer signingka xagaagan Manchester United saxiixa ugu horeeya sameeyeen, €45 milyan package waay with waxaa ku jirta Fabrizio Romano, waxyaabo kaleeto gunno iyo agreement waxaasaa jiro, medical iyo formal steps ka dhiman uu dhahay, kadibna lagu kala baxa. Ederson 4 sano contract uu qalin ku duuga iyo hal sano kale uu dabcan ku dari karo. The Athleticna waa xaqiijiyeen, The Athletic, Fabrizio Romano waa xaqiijiyey, waa isku dhamaatay. Marka United number 6 iga rabteen waa idin keena, laakiin suuqa ma ka baxeeno. Waxaa sii dhiman, ogaada, ciyaaryahan kale oo qaddaxan u baahanay markaan keenno. Horena waxaan u dhahay Rashford waa idinka gadaa, laakiin Onana idinka iska maleynaysiin. Calaa taxaal, marka tonight, caawa xilli dambe baryahan waxaaba keenteen iyaantaan kala baxnaa markii la jiifanaya dhag soo siinaysiin. Waxaa waa here we go iyo afara loo jooga. Fabrizio Romano hurda la'aan dhigtay, anagana hurda la'aan dhigi rabtiin. Calaa taxaal, laakiin reer United lagama jiifan karo. Heshiiskaana waa heshiis dabcan rasmi ah oo lagu kala baxay. Big signing United sameeyay. War kooxdan dhismaheeda Carrick u wada caadi ma ahan. Additionkana valuable waa, Manchester aad u anfaca. Dhinaca kale, Denzel Dumfries waa lagu kala baxay. Xoogweyne waa typical profilinka ciyaartooyda Jose uu qaatay. Meeshan waxaa ka fahmay inuu Jose soo galay Ibrahima Konate iyo kan Dumfries iyo kan asxaabul shuble la qaadana xoog kaliya ah. Denzel Dumfriesna waa ku helan Real Madrid 20 milyan oo euro. Heshiiskan here we go waa lagu kala baxay, ogaada. Laakiin asigana muxuu suganaa? Doorashada 7da Juun dhaceys. Waxaa waa doorashadaas ay muuqataa. Waxaa waa sheekada ahayd nin dooran doorta maxaa u dhahdeen leo, sababta Florentino Perez hadduu cabsanayo Ibrahim Konate heshiis lama gaarin, Jose heshiis lama gaarin, caawa here we go ma sameeyeen. Ninkan wixiis waa isugu aadisan, laakiin wuxuu sugaya xariif kale soo qaldo, maxaa la dhahaa, Riquelme, inuu doorashada la galo, ku baashaalo, garaaco, raba codka ugu badan uu ku garaaco 7da Juun. Marka here we go waaye. Dumfries waxaa qalqaale ugu jirta Liverpool maadaama Slot meesha uu ka tegay, wax kasta isbedele. Ninkan waxaas ma sugan kare. Real ma soo dalbato dhaaba orad uu kusoo baxay. Xitaa hadaata muuqaalkii Fabrizio Romano uu soo duub wuxuu dhahay ninkan €25 million ma ahan lacagaha qandaraas lagu jibin kare, waa 20 milyan exactly. Hadda sidii uu xaqiijiyey €20 milyan ay ku qaateen naadiga Real Madrid Dumfries. Inter xataa dhankooda ciyaaryahanka maxay u boobsinayaan kala tuur, sababto ee ninkii Balestera lagu qabsaday. Inter waa taqaanaan, Taliyaan wax lagu qabsaday wareer waay. Lacagtii waxay aruuris ugu jiraan Marco Palestra oo u ciyaara kooxda Atalanta ee diiday inuu gacantooda ka baxsado, 45 keensada la dhehe. Newcastle iyo meelaha ordayeen, Arsenal iyo Man City. Sidaa darteed marka kala baxnaa Denzel Dumfries waaba la kala tuuraba, saaxiibayaal. 20 milyan oo euro Inter waa anface, wixii kale ay ku darsan doonaan. Ciyaaryahankanna waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, asigana 3 sano contract uu qalin ku duga. Waa ninkan soddona sheegaysan, xitaa hadduu jiro 50 xataa waa dheeli karaa. Orodkiisa iyo si uu u ciyaarayaan, wallahi ciyaaryahanka Inter ciyaaryahan ka soo baxsaday, Real Madridna ciyaaryahan helay nin garab ka ciyaaro top 5 league ragga. Wuxuu kamid yahay underrated aan la boonboonin. Goolasha soo uu dhaliyo, caawinta uu sameeyo seasonkan oo qaybaha dambe xoogaa dhaawac maahane, kan xadid waa. Weliba Jose alaabtan oo kale waa jecel yahay. Godkiisa waxaa waaye difaaciisu galaa, cid dabcan ka daba hadli karta male.
Wallahi waxaa waa nin khatar ay soo qaateen sida muuqato. Heshiiskan marka waxaa waa heshiis oo big signing waa kooxda Madrid ee sameeyeen. Waa 30 jir, 30 ninka hadduu jiro 4 sano uu sii ciyaari kara xitaa. Jose waxaas ka gala mala, waa 30 iyo haddaa tahay 40 xataa asigu wuxuu ka dhex fiirinaa hal sano, 2 sano ma ii shaqayn kartaa? 2 sano Jose Real uu joogaya, ninkan waa si fiican ugu qaraabanaya. Typical signing-ka saxda ee waa sida muuqato Denzel Dumfries. Isagana waxaa leenahay welcome to Real Madrid. Waa saxiixyada, saaxiibayaal, ee rasmiga ee dhacay oo here we go ah. Halkaa sheekada markay marayso, Trent Alexander Arnold kabahaaga qaaday lee majalada Isbaanishka Goal.com. Xitaa waxay leeyihiin ninkan Ingiriiska u dhamaatay, sababta asoo joogo hadduu Carvajal xitaa waxay in la keenay garab midig oo backup u noqon karo, laakiin nooca ninka la keenay, macalinka imaanaya Jose waxa waa Arnold ama keedu gala ama kabihiisu qaadana, wax ka dhexeeya male. Arsenal ayaan dhaweyd dhahay rabta, ma aqaan hadduu soo aadi doono, laakiin Jose maba anfacayba Trent Alexander Arnold, sababta nina kubad raacan difaacan karin waay, weerar le ku fiican. Jose nin labada shaqo qabsan karo keensaday. Dumfries ma kaa rabo wehel hali caawiyo xataa ma kaa rabo, asaa weerartamay, asaa soo laabanaya. War caawi cuniga aan meelaan niman yaho 27 jir waa hadda nin weyn noqda. Arnold kulley agoon ma ahane, waagii Klopp uu hoos jooga ma hadda nin weyn waa banaanku joogaa. 30 kulan Madrid xilli ciyaareedkii dhawaan u ciyaaray, wax uu meesha u yaala mala. Waxaa leeyahay inuu kabihiisa qaato carara ma ahane, fikir kale ma jirto. Marka ra'yigiina ka dhiibta Arnold godkiisa bi ugu soo gala sida muuqata marba haddii saxiixan ay Madrid sameeyeen. Caawa warar culusaa jiraan, marka barnaamijka transfer waa shidan yahay, qodobkaasna miiska noo saaray. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibaya. Dhinaca kale, Robert Lewandowski 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro ayay kooxda Fenerbahce u ballan qaadeen imaawa le Turkiga. Waxaan kala yaaba doorasha Fenerbahce dhaceysa, nin kastoo musharax eh, nin Conte wuxuu u ballan qaadaa 20 milyan, Mason Greenwood keenaa. Haddana Talyaaniga idilba waxay ka hareenba Lewandowski oo Juventus iyo Milan ay qalqaale ugu jireen. Fenerbahce ayaa dhahda meeshan 20 milyan oo euro lagu haya. Sidaa darteed waxaa leeyahay weeraryahankan dabcan Boolishka asiga ku xiran tahay go'aanka inuu qaato oo ku biiro dhinacaas iyo gudaha Turki aado, maadaama dalab waali miiska uu saaran yahay. 37 jir Istanbul intuu aado tartiibtiisa sanad kasta uu qaato 20 ilaa 25 milyan oo euro, inkastoo dalabyo uu ka haysto MLS-ka iyo Sacuudi Carabiya, laakiin hadda waxaa la dalabka Fenerbahce miiska u saaran, asaa jawaab laga sugayaa. Robert Lewandowski aan ka warqabno xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday in dabcan kooxda Barcelona horyaalka Spain uu kula guuleysto, weliba xitaa afarta season uu Barca uu la joogay saddex season ka mid ah La Liga Spain la qaaday, haddana qandaraaska ka dhacay. Marka waxaa waa ninkan hunguriya gale walba waxaa waa shuuci waaye oo Polish eh, waxaa isle lacagtaas uu qaadan doonaa Fenerbahce inuu aado. Hadday dhacdo wax oo something la yaab ma noqon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Guillermo Hoyos. Macalinkan waxaa waa kooxda hogaamiyo Inter Miami wuu sii joogaa, inkastoo maanta la dhahay Guardiola David Beckham la xiriiri iyo markii la waayay Guardiola, maamulka waxay isla garteen Inter Miami macalinkan shaqadiisa inuu sii wato. Marka Guillermo Hoyos oo Messi waagu cunug yar ah macalin u ahaan jira, haddana asoo nin weyn maamulo tan iyo markuu kooxda la wareegay, not bad muxuu maarley, sababta waa macalinka ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan ee Inter Miami la wareego. Lixdiisa lix kulan oo guuleystay, kulan barbardhac u gale, kulan waa laga badiyey. Sideed kulan ee ugu horeysa macalin Inter Miami hogaamiyey, macalin ka fiican ma jirto taariikhda. Hoyos xilli ciyaareedka inta ka dhimana asiga MLS ka sii hogaamin doona kooxdan sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay dhaheen goolhaye Ramsdale iska baxay dhaheen, sababta walba nasiib ninka male. Southampton waa geliyey, qolo kale waa soo geli Serie B. Hadda marka waxaa leeyahay Newcastle xilli ciyaareedka amaha kula jooga macalinka lagu magacaabay Eddie Howe wuxuu dheh hore u soco dheh. Saa darteed marka kooxda Saints uu ku laabanaa, heshiiskiisii amaada joogta lagama dhigayo. Odayga waayeelka ayaa dabcan Nick Pope ayaa qandaraaskiisa hal san lagu daray oo 2027 la gaarsiiyey. Taasma waxay ka dhigan tahay haddii ay fasaxeen Ramsdale, Popena hal san lagu daray, in dabcan goolhayo kale aysan u baahan. Waa u baahan yihiin James Trafford baadi goob ugu jiraan kooxda Man City ka tirsan, iyo sidoo kale waxay rabaan dabcan ninka lagu magacaabo Bert van Boekel oo Brighton u ciyaaro, iyo goolhayaha Stade Reims u qabtee lagu magacaabo Evan John. Saddexdaas goolhayo midkood ay keenayaan, laakiin Ramsdale hore u socalle waa baxay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane 23 kulan u ciyaaray kooxda Newcastle, sidoo kalena waa 28 jir. Southampton waa ka warqabnaa Serie B joogtaa, Championshipkiisa xilli ciyaareedka dambe garaaci doona haddii uusan koox helin sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee wararka transferkan sii garaacayna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Arsenalne waxaa u digeen Aston Villa, waxay dhaheen mar dambe idinkama maqli karno, Rogers aan rabnaa iyo ciyaaryahankeena under contract way dhaheen, projectigiina si u guuleysta annagaba keena u guuleysan u guuleysta, Europa League aan qaadnay, top four aan ku dhameysanay, xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaar Champions League aan ciyaarayna. Emery wuxuu leeyahay Villa waa sii dhisaa maana qof iga baxaya male, maamulkan waa la qaateen. Saa darteed marka Arsenal 80 milyan oo pound iska daa, xitaa haddee 100 milyan oo pound la imaadaan, Aston Villa hunguri kama galaysa lacagtaas. Morgan Rogers kooxda uu joogaa sida ay Villa shaaca ka qaadeen. Ciyaaryahankana haatan xulka Ingiriiska kala qayb qaadana World Cup-ka. Markii uu soo dhammaysto waajibaadka Ingiriiska kadibna Villa kusoo laabanaa, meel uu kaga socdo Villa Park ma jirto. Rogers xilli ciyaareedka hore 37 kulan Premier League ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdiisana kaalin afraad ku dhamaystay. Arsenal hadda ninkan Arteta public u sheegaba oo dhehe Rogers aan jeclahay kooxda la ii keeno, sababtoo Arteta lacag u haystaa, laakiin hadda lacag ma shaqeynayse, waa in rabitaanka kooxda ay shaqeysaa. Yarkan akademiyada Man City kusoo barbaaray, waa ka warqabnaa. Dan kadib waxaa waaye Middlesbrough ay toos u qaateenba, kadib waxaa waaye Aston Villa la wareegay markii dambe oo toos u gateen oo lacag gaaraysa £15 million kusoo qaateen. Marka hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, meelna ma ka aaday. Laakiin Arsenal good news kale u jira. The Mirror waxay leeyihiin Atletico Madrid albaabka u furan Arsenal, waxay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan Julian Alvarez. Waxaa le Alvarez idin kale kasoo dhameysta, sababta waxaa jooga agaasinkii hore Atletico Madrid Andrea Berta Arsenal joogo. Atletico waxay ku kacsantahay Barcelona oo si qaab daran dabcan Alvarez ula hadashay oo qalqaalo u gashay, dagaalkii dhexmar waa ka warqabnaa. Saa darteed marka haatan The Mirror A iyo AS waxay daabacayaan Arsenal waxay haystaan big opportunity ama fursad weyn oo ay ku qaadan karaan Julian Alvarez, laakiin it's up to the player, waa inuu ciyaaryahanka aqbalaa. Hadduusan aqbalin lama qasbi karo. Marka Gunners muu diidi karaa Alvarez? Kooxdan horyaal qaade, Champions League la sigay, projectigan bulaale. Ma u maleynaya fursadan qaali waa haddii Barcelona Atletico Madrid taagtaag uu ka dhex jiro, buuq uu jiro, intii sida Isaaq camal ku dhici lahayd, kooxda uma ciyaaraya iyo 3 bil 4 bil ka lumi lahayd, problem hadhow niyadda ka jabi lahayd. Ana waxaan qabaa inuu Arsenal kusoo biro tartiibtiisa. Waxaan qabaa inuu aad iyo aad u anfacayo, kaalintiisana uu qaadan karo, meeshana hogaamiye uu ka noqon karo. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee, saaxiibayaal. Markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa dabcan si gaar usoo qaadan karnaa qodobkan, asigana wuxuu taabanaa haddii aan eego dhinaca dabcan kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo u baahan bedelka Anthony Gordon. Horena waa uu sheegnay 2 maalin miyaa 3 maalin ka hor barnaamijka wargeysada. Waa Abde Ezzalzouli soo qaadanan u ciyaara kooxda Real Betis, Maroccankan garbaha ka duulo. £51 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa ama almost £65 milyan, sida haatan Goal.com ay soo daabaceyso. Weliba hadday rabaan kooxda Newcastle inay bobsiyeen qaadashada Abde Ezzalzouli, sababto hadduu World Cup ka qayb qaato Morocco, ninkan line up uk waxaa laga yaabaa inuu sii laba qarxo. Lacagtiisa daraan Betis waa sii badinaya. Sidoo kale tan yarkan waa ka warqabnaa, lacag kasta oo lagu gado 20% waxaa iskale kooxda Barcelona iskale. Macalin Eddie Howe taageero u yahay Moroccankan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxdiisa Real Betis 15 gool shabaq u gaarsiiyey, 13 caawinna ugu sameeyey. Si historic wuxuu ka caawiyey inay UEFA Champions League kusoo laabtaan 23 sano kadib. Marka ninkan hadday helaan Abde Ezzalzouli, khatar waa ninkan, aad u anfacaysa, ka warqabna. Sidoo kaletana kooxda kubadda cagta Barcelona ka imaaday hadda kahor asigoo dhalinyara oo joogi jiray. Weliba waagii Barcelona markuu dhalinyarada ahay hadda kahor wacdar u dhigay, waa la yaabay. Kadib waa kasoo tegay, markuu waaweyn kusoo biiray wax badan oo Barcelona hadda u qabta ma jirto. Dhinacaasi Betis hadda joogaa. Marka ninkan waxaa leeyahay marka Newcastle oo ku kala baxaysa Barcelona dana ugu jirta lacagtaas oo 60-ka milyan oo pound waxay heli doonaan ilaa iyo 20%. Dhinaca kale Jarrod Bowen ayaa sheegay asigoo ka xun inuu ka tagayo kooxda West Ham. Jecel u qabaa naadigan inuu ka taga ma jecla, laakiin Championship Serie B way aadeen, kooxdana dhaqaale u baahan tahay. Waxay ku rabaan kooxda West Ham United ciyaaraankooda 50 milyan ilaa 60 milyan oo lacagta poundka. Waxay weliba joogaan position lacagtaas ay ku dalban karaan, maadaama qandaraasku kooxda kula jiro weli ay ka harsan tahay ilaa 2030 uu ku egyahay. Waa 29 jir. Yaa xiise u qabo? Sida Express ee daabaceysa waxaa xiiseynayaan Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester United. Sidoo kale tana majalada caanka ee Goal.com iyo sidoo kale The Sun waxay leeyihiin mar dhexdaas waxaa dabagal gaar ugu jirta kooxda Spurs, laakiin Spurs dalabkooda strong ma ahane. Chelsea, Liverpool, United il gaara ku hayaan sida lasoo daabacay. Kolley Jarrod Bowen koox kasta uu ku biir waxaan hubaa inuu 100% anfacay. Premier League waa yaqaan ninkaas, lugta bidixi khatar waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale majalada caanka ee Goal.com waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa waasaan kuma sii jiri karto. Antoine Griezmann waa baxay, Julian Alvarezna xagaagan inuu sii joogaa in kan lama hubo. Saa darteed marka hadda waxaa le waxay dabagal gaara ku hayaan Victor Osimhen oo ka tirsan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Galatasaray iyo xulka Nigeria. Sida haatan lasoo da Osimhen maalin wuxuu dhahay macalinkiisa xitaa xulka Nigeria ninkan inuu baxuu rabaa, qaramada ma ciyaarsin, inkastoo Osimhen sheekadaas u beeniyay. Laakiin hadda Atletico Madrid monitoring ku ama qiimeyn ama dabagal gaar ay ku hayaan mustaqbalka Osimhen. Qiimo ahaan maxaa lagu heli karaa Galatasaray? Waxaa leeyahay ciyaaraankan 100 milyan oo euro ka yar kuma fasixi doonaan, sababta ayagaa 75 milyan oo euro kusoo qaateen. Marka waxaa waa Atletico Madrid idinkana Alvarez gadiin waa 100. Marka Alvarez ku heshiin leh Griezmann soo qaadi kartiin dheh. Osimhen waa 26 jir ciyaaryahankan. Sidoo kaleetana dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan laba season aan dheh, xilli ciyaareedkii dhawaan soo kaliya maahane, seasonkii dhawaan soo ilaaday kii ka horeeyba Galatasaray horyaalka Turkigu la qaaday. Marka Atletico hadday Osimhen helaan, what a striker kan hadday helaan, waxaa waa ku cilbixi karaanba. Ninkan qandaraaska kula jirna Galatasaray wuxuu ku egyahay 2029, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Scott McTominay. Kooxda Napoli meel kaga socda ma jirto. Qandaraaskiisa wuxuu gaarsiinaya ilaa iyo 2030, sida Football Italia iyo sidoo kale Corriere dello Sport ee daabacayaan. Ciyaaryahankan dabcan 29 jirkane waxaa hadda muuqato in dabcan kooxda Manchester United hore ugu ciyaari jiray inuu ka mid noqonayo ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Mushaar fiicanna waa la siin doonaa, sababta bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma aha. Qandaraaskiisa 2028 ku ekaay, 2030 uu gaarsiiyey. Sidoo kaleetana sanadkii hadda wuxuu qaadanaya 3 milyan oo euro, laakiin wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro sanad kasto. Meel uu kaga socdo male. Mushaar ahaanna wuxuu la mid noqonaa Rasmus Højlund, 5 milyan oo euro qaato. Wuxuu wax yar ka hooseynaa Kevin De Bruyne iyo Romelu Lukaku, 6 6 milyan, 7 7 milyan meelahaas qaataan, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ah. Allegri iyo Milan waa kala dhamaadeen si wanaag ku dhahan. Toddobaadka hore Milan racadeeyeen, kadib Allegri wuxuu heshiis la gaaray kooxda Napoli. Waxaa la iska bixiyaa la magdhow, sababtoo qandaraasa nagula jirtaa ku eg 2028. Allegri waa iswaawaale, laakiin hadda kiiska Milan iska soo xaliyay. Kolley Milan wax kuma sheegana, bisha inta kadhib mushaar laguma siinaa. Talyaani waa aqaan aniga. Napoli wax u dooneen dheheen. Napoli 2 sano contract uu la gaaray. Napoli lama soo dhex galin. Allegri waxay dhaheen 2 year contract waa ku heenaa, adiga iyo kooxdaada Milan soo kala dhamaada, kadib le noo imo. Marka hadda Milan iyo Allegri si wanaag ku dhahan kusoo kala dhamaadeen. Macalinkan kooxda Napoli la wareega, booskii Conte uu gala, 2 year contract uu qalin ku duuga. Sidoo kale xitaa sida lasoo daabacayo 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro ayuu sanadkii qaadan doonaa Allegri. Sky Sport Italian waxay leedahay markuu kasoo dhamaado Milan oo Napoli ay soo bandhigaan kadib, asaga iyo maamulka wada fadhiisan doonaan. Wuxuu u gudbin doonaa qorshihii sida muuqato oo ku aadanay ciyaartooyda uu rabay iyo kuwa hadda kooxda joogaan, yaa la diray, ayaa joogaya, waxbaa la kala shaandhayn doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Galatasaray, kooxda Fenerbahce waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Hakan Calhanoglu. Turkishkan Inter lagama maro, xagaa kasta iyo bil kastoo bartamada seasonka Janaayo waxaa lagu baxaa mana baxo, laakiin hadda sida lasoo daabacay waxaa leeyahay kooxda Fenerbahce ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha lagu magacaabo Hakan Safi hadduu ku guuleysto madaxweynenimada kooxda Fenerbahce, agaasimo wuxuu ka dhigaa Paolo Maldini. Hakan Calhanoglu inuu keeno rabaa, Robert Lewandowski u qorsheysan, Mason Greenwood, ciyaartooy fara badan uu keenaa mas-uulkan Safi. Waxaa leeyahay kooxda wuxuu ka dhigi doonaa naadi awood badan. Inkastoo Hakan uu taageero u yahay kooxda Galatasaray, laakiin meeshaan mushaara shaqeynaya. Inter Milan ciyaaryahankooda lagama maro, laakiin hadda wuxuu qayb ka noqday ragga lagu suuq tagaalay. Dabcan waa keena ninkan si oo cod loo helo. Dhinaca kale, Juventus waxay kusoo biireen loolanka lagu jira Justin Kluivert. Yarkan waxaa waa aabihiis Patrick Kluivert wuxuu u ciyaari jiray AC Milan, Barcelona, Newcastle iyo kooxo kale fara badan. Marka hadda Justin Kluivert oo kooxda Bournemouth ka tirsan ayay doonteen naadiga Juventus kadib markay ku adkaatay qaadashada Brahim Diaz, sida Football Italia ay soo daabaceyso. Diaz ay rabeen, laakiin Diaz Real Madrid ma fasaxeyso. Warbixintan xitaa Gazzetta dello Sport ayaa soo daabaceen. Kluivertina waa ka warqabnaa siduu wacdaro kaga dhigaya Bournemouth. Hadda ka hor Serie A ninkan waa joogi jiray, kuma cusbo, former Roma player waaye. Roma wuxuu ahaan jiray ciyaartooy u ahaan jiray. Spalletti waagii Roma uu joogo markaan ma umaleynaya inuu isla joogan, laakiin hadda kolley Juventus soo qaadanaysa sida la xaqiijiyey. Wiilkan dabcan waa hadda 27 jir, asoo yaro hadda ka hor imaaday Serie A waa 2018. Markaas Spalletti Roma waa jooga, weliba xitaa 17 milyan oo euro kusoo qaateen. Dan kadib RB Leipzig uu aaday, Nice uu aaday, Valencia uu aaday, ugu dambeyntii Bournemouth uu ku xasilay 2023 markuu ku biiray. Haddana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xulka Holland ka qayb qaadanaya World Cup-ka. Sidoo kale xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 21 kulan uu ciyaaray ee sida diiwaan gashan, xoogaa dhaawacyaa galeen sida muuqato, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Kluivert oo kale waxaa waa ragga daacadda oo kubadda ku raacanaya, juhdiga badan baxsha, waa kan haddii helana aad u anfaca. Saaxiib yaal ciyaare, barnaamijkan intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.